Mahadsantihiin. Markaas dhegaysano, aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa niyad wanaagga iyo qalbi samaanta. Marka ugu horreysa waxaan halkan tacsiya uga diraynaa dhammaan eheladii dadkooda ay ku waxyeeloobeen qaraxii foosha xumaa oo halkan ay ka geysteen arxaanlaawayaashii diinlaawayaasha ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo. Waxaa sidoo kale aan u ducaynaynaa dadkii ku dhaawacmay, aan leenahay idinkana Ilaahay caafimaad degdeg ha idin siiyo, waana idin garab taagannahay. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo u soo gurmaday dadkii ku waxyeeloobay qaraxaas, laga bilaabo gabdhihii iyo wiilashii yaryaraa ee soo dhiibay lacagta yar iyo buskudka, iyo kuwii soo dhiibay boqolaalka kun oo dollar, iyo kuwii dhiiggooda bixiyey, kuwii xooggooda bixiyey, kuwii wakhtigooda bixiyey, oo isugu jira dhallinyaro, culumo, dowlad, guddi, cid walba, qof walba oo Soomaaliyeed oo gacan ka geysatay, qof walba oo Soomaaliyeed oo u soo ducaysay. Waxaan idin leeyahay anigoo ku hadlaaya dhammaan magaca dowladda oo madaxweynaha anigu horreyno, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Intaas ka sokow, sida culummadu ay noo sheegeen, kuwii diinlaawayaasha ahaa ee qaraxan geystay iyagu isma qarxiyaan oo waxay soo diraan carruur masaakiimiina. Carruurtooda ma qarxiyaan oo carruurtooda waxay u dirsadaan iskuullo. Waxay qarxiyaan carruur islaameed oo ay dhaleen shacab Soomaaliyeed, iyagoo ah dad ku shaqaysanaya inay ummad Soomaaliyeed u baabi'iyaan shaqo ay u soo dhiibteen kuwa ajnabi ah. Marka diin kama shaqeeyaane waxay ka shaqeeyaan dullinimo. Dullinimadaasna shacabka Soomaaliyeed way fahmeen, meel baana looga soo wada jeestay. Qaraxaas markii ay geysteen waxay aaminsanaayeen inay tirtiri karaan dowladnimadeenna, waxay aaminsanaayeen inay qarannimadeenna hoos u dhigi karaan, waxay aaminsanaayeen inay cabsi gelin karaan, waxay aaminsanaayeen inay demin karaan nalka yaroo iftiinka ah oo noo baxay, waxay aaminsanaayeen inay dunida u sheegi karaan Soomaaliya waa meel aan nabad ahayn, waxay aaminsanaayeen dadka Soomaaliyeed in niyaddooda hoos u dhacday ama ay u dhigi karaan. Waxaa Ilaahay noogu beddelay midnimo, waxaa Ilaahay noogu beddelay horumar, waxaa Ilaahay noogu beddelay deeqsinimo, waxaa Ilaahay noogu beddelay gacan furnaan, waxaa Ilaahay noogu beddelay jacayl cusub oo aan dalkeenna jeclaanno, waxaa Ilaahay noogu beddelay in dadka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan kuwa leh fikirka guracan. Horumarkii noo bilowday sanadkii lasoo dhaafay ayaa ilaa hadda noo socda. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii aan ku soconno sida aan u soconno hadda, in dalkani uu noqon doono dalalka ugu horreeya dowladaha Afrika mid ka mid a. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dhammaan carruurtii waalidoontood ay ku geeriyoodeen halkan maalintii iyada ahayd, waxaan ku amrayaa ama farayaa wasaaradda waxbarashadu in carruurtaas lagala shaqeeyo in kulligood la siiyo waxbarasho lacag la'aan ah si ay u helaan fursadda ay leeyihiin carruurta kale. Waxaan codsanaynaa markaa guddigii ka shaqeeyey gurmadka, dhallinyaradii nagala shaqaysay gurmadka, wasaaradihii ka shaqeeyey gurmadka inay soo gudbiyaan carruurtii waalidiintood halkan ay ku geeriyoodeen magacyadooda, si wasaaradda waxbarashadu ay uga caawiso inay helaan waxbarasho lacag la'aana. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan isugu timidna waxaan leeyahay dalkani waa dalkiinni, idinka ah mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
U istaaga inaad difaacdiin dalkiinna, u istaaga dhisidda qarannimada, u istaaga sidaad ku soo celin laheedeen sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.